Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ku qaabilay xubin sare oo ka tirsan Golaha Wakiilada Mareykanka oo booqasho ku yimid gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay xildhibaan Harry Lahood oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee dowladda Mareykanka, ka oo safar shaqo kusoo gaaray gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiga u dhexeeya jamhuuriyadaha Mareykanka iyo Soomaaliya ee dhinacyada nabadda, amniga, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale ee sida ganacsiga iyo weliba dhiirigelinta maalgashiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Mareykanka taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey inay Soomaaliya ay ka go-an tahay sii xoojinta iskaashiga caalamiga iyo weliba xaqiijinta jawi amni oo horseedi kara maalgashi iyo horumar ballaaran. Dhankiisa, xildhibaan Harin ayaa bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dib u dhiska hay-adaha dowladda, xasilinta dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada ama Al-Shabaab, isagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadaladii fashilmay ee mucaaradka iyo dowladda iyo go-aankii shalay kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iile.
Annagu waxaan leenahay dowlad baan leenahay. Waa la dhihi karaa mucaaradkana guddi ha keena, dowladdana guddi ha keenta, dad dhexdhexaad ah oo doorashada qabta ha la keena, waa la dhihi karaa. Laakiin Soomaaliya ha laga tanaasulo oo haddii Alla ku idmayo kumeelgaar iyo 2000 ha lagu laabto.
Waxaana leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyana, waxaan leeyahay xil laisku dhijiyey wakhtigeeda lama joogo.
Xakuleynta la sii jiray iyo arrimahaas, Soomaaliya waa isku filan tahay. Hadda kadib ciidamo badan oo kala duwanaan leenahay, annagaana maxaa la dhahay isku filan, dad kale ma u baahnin. Haddee baxayaan waa soo dhaweynayna.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah isbahaysiga ugu ballaaran siyaasiyiinta mucaaradka ayaa warqad furan u diray hogaamiyaasha waddamada ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee Midowga Afrika, waxaana ay ku booriyeen golaha in ajandaha shirkooda ka dhacaya dhowaan magaalada Kampala ee waddanka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la dhiso gole kumeel gaar ah oo loo dhanyahay si loo bixiyo kormeer wadajir ah oo ku saabsan kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka ilaa hay-adaha qaranka ee sharciga si nabad ah loogu cusboonaysiinayo, sida ay ku sheegeen qoraalka Golaha Mustaqbalka warqadda furan oo ay u direen xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in dhowaan ay ka baxaan dalka, waxaana soo wajahday xaalad dhaqaale, iyadoona dowladda Maraykanka ay ka jaratay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay joogitaanka ciidamadaasi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo la hadlay Universal TV.
Adeer, golaha samata bixintu hadalkooda markii la fasiro waa golaha samata ka ilaalinta weeye, waayo dowladda Soomaaliyeed ha la kala diro, meel eber iyo kumeelgaar ha lagu noqdo. Waxa weeye horta wax dad Soomaaliyeed ee maanta masiir Soomaaliyeed u hadlaya ay ku hadlaan ma ahan wax maskaxda iyo aqliga iimaanka ka weyn weeye. Dadka Soomaaliyeed maanta arrinkaa arrin u cuntuba maahan, laakiin waxa weeye waxaan leeyahay horta nimiyahow wax isku falo oo dib isugu laabtaan leeyahay. Annagu waxaan leenahay dowlad baan leenahay. Waa la dhihi karaa mucaaradkana guddi ha keena, dowladdana guddi ha keenta, dad dhexdhexaad ah oo doorashada qabta ha la keena, waa la dhihi karaa. Laakiin Soomaaliya ha laga tanaasulo oo haddii Alla ku idmayo kumeelgaar iyo 2000 ha lagu laabto. Dadka maanta ku fikiraya waxaa la dhihi karaa waa dad shisheeye u shaqaynaya, dad maaragtay samata bixin lagu tilmaami karayana maahan ereyadaas. Waxaan leeyahay arrinka mucaaradka dib ha isugu noqdaan. Inta ka raalliga ah waaba garanaynaa oo waa soo qoreen. Inta aan diidanna horta ummadda Soomaaliyeed ha u caddeeyaan, hadday isku mid yihiin ha soo caddeeyaan. Taasi mucaaradkaan farayaa. Tan kale qoladankan AUSSOM-ta la yidhaahda ee noo jooga, Afrikaanta ee noo jooga, annagu Soomaali baa nahay oo cidinama kala ilaalin karto. Ayaguna waa nagu dhib qabeenoo way dhala dhiminayeen, waxbana noomay qaban.
Xogaha haddee dhaqaalaha naga soo gala mooyo, dhaqaalahana adduunka naftaa ka qaalaysan. Marka waxaan leeyahay ordoo waddamadiinii ku dhinta. Annagoo askarta iyadu maanta waa isku filan tahay. Ciidamada militariga iyagoo maanta waddamo badan oo Afrikaan aan ka awood badan nahay. Isku dheelitir iyo haddii Alla ku imay hogaamin wacan hadday helaan, ciidanku maanta joogo kii dowladdii Siyaad Barre ay maaragtay meel walba ku qabatay kama dabar yaro, kama itaal yaro. Waxay haystaan way haystaan. Tasiilaad iyo dhaqaale haddii la yidhahdana, dowladdii Siyaad Barre dhaqaalahay heli kartay maanta laga dhaqaale badan yahay, oo dadka Soomaaliyeed wada faqri bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay arrinkaa maanta Afrikaanka way guurayaan laleeyahay, horta ha iska guuraan. Annagu dadka Soomaaliyeed cid kale ilaalin karta ma lahan annagu haddaan iskala ilaalin. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dalkan say u badbaado doorasho in la qabto. Dadka noocaas ee maanta hadday birri soo baxaan, ayagoo laftirkooda meel ay wax geyn doonaan lama yaqaano, laakiin si ayna noogu marmarsiiyoon waa in doorasho la qabtaa.
Inuu AMISOM laga saaro dalka, sababtoo ah wax ay dalku waayeen male. Lacagta iyaga la siinaya waxaa u baahan sheeg ciidanka Soomaaliyeed anagoo kale u baahan oo shacabka Soomaaliyeed eh. Waddankan waxa waaye waddankan anagaa xuraysan karno. Ciidanka waxaa leeyahay ha laga saaro kuwaas. Ciidankeena dalka u baahan, dhalinyaradiina u baahan, lacagta iyaga la sii lahaa dhalinyarada u baahan. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha guuleysto, Soomaaliya ha noolaato. Anagaa u joogno wixii dagaal leh, wixii ciidan leh, anagaa diyaar u.
AMISOM iyo waxaas maxaa la dhahayay waa laga goosanaya la dhahay, sax waaye. Taakuleynta la sii jiray iyo arrimahaas, Soomaaliya waa isku filan tahay hadda kadib. Ciidamo badan oo kala duwanaan leenahay, annagaana maxaa la dhahayay isku filan, dad kale ma u baahnin. Haddee baxayaan waa soo dhaweynayna, in laga jartanna waa ku faraxsannahay taakuleynta haddaana shacabka ammaankeena iyo ay dadka Soomaalida isku filan, ayakaana isxaliyaya insha Allah. Ee dowladdii mucaaradka isku afgartaana leeyahay arrimahaas ayakoo kursiga ka dhexeeya.
Wallaahi horta laba daran mid dooro waa. Mucaaradkiina dhinacay ka soo hanjabayaan oo waa soo dagaalamayaan. Dowladdiina macnaha ayadan dhinaceeda ka soo dagaalamayaan. Waddankaana markii horeba gumeel gaaraa laga saaray oo markii dambena wuxuuba noqday federaal uu noqday. Beesha caalamka haddii loo diro la yidhaahdo maanta qolo kaleeto oo aana mucaarad ahayn, muxaafidna aanay ahayn, oo maantay waddanka sii qabato hala keen haddii la yidhahdana, waxaa ila quman in oday dhaqmeedyada in loo dhiibo oo ayaga sii maamulaan markuu doorashada si dhaba u dhaco. Laakiin doorashada in la soo dejiyaa fiican, hala sii qabto maxamo, laakiin doorashada in la soo dejiyaa fiican. Shacabkeena macnaha markaas inta ayaga laftigooda waxay noqonaya dhiirigelin in markii horeeto macnaha madaxweyne lagu sii sugaayey, haddana maanta qof aan mucaarad ahayn, muxaafid ahayn loo dhiibay, oda dhaqameed loo dhiibay. Ton horta hore hana laga saaro, yeesan nagu soo noqonin, dib dambe yeesan noogu imaanin. War wiilka dhala, wiilka maanta ee ku dhimanaya furunta waa wiil Soomaaliyeed waay. Wiilka maanta 24 saac roobkaas u dhex fadhiyo oo dhaxanta ugu dhacayso oo roobka ugu da'ayo, ilaalada waddanka inuu ilaaliyo awgeed ugu da'ayo, waa wiil Soomaaliyeed waay. Wiilka dhimanaya maanta Muqdisho ku dhimanaya, haddii maanta dhibaato ee dhibalaato oo maanta ha noqoto mucaarad iyo muxaafidaa isku dhacay, dowladiiyo maanta iyo mucaaradaa isku dhaceen, qofka ruuxa dhimanaya waa nin ciidan Soomaaliyeed waay. AMISOM markay waddadaas soo marayana anaga ku dhib qabnaaba AMISOMta. Waayo waxaa ugu dhib qabnaa haddaraad Balaaksi waa arkays wixii ka dhacay, shil ka dhacay, way ka carari waayeen shacabka. Haddaysa aan lahayn way ka carari lahaayeen, meel loo raacdana mala heli lahayn. Marka ciidamadeena Soomaaliyeed ayaga awoodda Soomaaliya ha lagu wareejiyo, ayaga maanta garab hala siiyo.
Dowladda iyo mucaaradka maxaa dhihi lahay? Ma fiicna dagaal dagaal iyo waxaas. Marka Mudane Xasan Sheekh waxaa ku leeyahay iska dhiib xilkan hadda waqtigaa dhamaayay waana islaama. Marka dagaal iyo waxaas ma fiicno, dalka inoo nabad iyo barwaaqo noo ahaadaa rabnaa. Marka Xasan Sheekh iyo mucaaradka maxaa u baaqi lahaa inay dalka ee nabadiisa iyo horumarkiisa ay ka fikiraan. Marka waa saasaa dhihi lahaa Xasan Sheekh.
Si kastaba ha ahaatee, codadkan kala duwan ee dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qabaan aragtida la xiriirta in siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu baaqeen beesha caalamka in la dhiso gole ku-meel gaar ah oo waddanka gaarsiiyo xaaladaha la xiriira doorashooyinka, waxa uu ku soo aadayaa xilli xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islaw, ay si weyn arrintaasi ugu biyidiideen islamarkaana ay ka soo horjeesteen.
Cabdiciise Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka furmay shir cilmiyeedka afraad ee siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay madaxda bangiga, madaxda wasaaradda maaliyadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Halkan markaa ku aragtid 31-gaas regulation, hay'adaha way ku kala duwan yihiin bangiyada.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir cilmiyeedka afraad ee siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shir cilmiyeedkan ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, khubaro ku xil dheer arrimaha dhaqaalaha, shaqaalaha Bangiga Dhexe iyo kuwa kale ee dowladda, xubno ka tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu hogaaminayay Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, madaxda Bangiga Dhexe iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Shirka ayaa sanadkan ciwaankiisu waxa uu yahay xoojinta xasiloonida maaliyadeed ee dalka, dhisidda hay'ado adkeysi leh, horumarinta kaabayaasha maaliyadeed iyo maareynta khataraha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Cali Yaasiin iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed.
Waajibaadkeena Bangiga Dhexe waxaa ka mid ah ilaalinta xasiloonida qiimaha, yani priceska, taageeridda iyo xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee sugan, soo saarista iyo falanqeynta xogta dhaqaale iyo maaliyadeed, annagoo siinayna sidoo kale tala wax ku ool ah private sectorka iyo dowladdaba. Waajibaadkaas runtii laguma fulin karo oo keliya in la sharxo dhacdooyinka oo hadda waxyaabaha aan sameyno ah reportiska annualka ah ama quarterka aan soo saarno. Markay dhacaan dhacdooyinkaas kadib aan sheegno waxaa dhacay sida, waxaa dhacay sida, dhaqaalihii sidaas u kordhay, hoos ba u dhacay. Kaa keliya runtii nogolama fadhiyo oo ma ahan shaqada rasmiga ee loo aasaasay Bangiga Dhexe. Waxaa loo baahan yahay inaan sii ogaano khataraha ka hor intay aysan dhicin dhibaatooyinka waaweyn ama dhaqaalo hoos u dhaca, intuusan dhibaatada aysan usoo gudbin bulshada ama dowladda, in la sii ogaado. Runta markaan eegno xaaladda dhaqaalaha hadda Soomaaliya, wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya sanadkii 2025-ta waxaa lagu qiyaasaa 11.5 bilyan oo dollar. Kobaca dhaqaalaha wuxuu ahaa yani 3.1%, halka sanadkii 2024-tii uu ahaa 4.1. Sidoo kale sanadkii 2023-diina uu ahaa 4.2. Meeshaas waxaa ka muuqata isbeddel oo dhanka hoose inaan u soconaa. Anaga unbaas waxaan soo gudbin jirnay marka dhibcahaas: afar baa sanadkan kornay, afar baa hoos, 4.2 noqonay, waxaan gaarnay 3.1. Waxaan doonaynaa marka next time in lagu daro maxaa sababay, maxaa keeni kara intaysan 4.2 ama 4.3 noqonin, in lasii odorso oo lagasii fikiro. Dhanka sicir bararka, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa yani 3.7%. Dakhliga gudaha oo dowladda oo kordhay 404 milyan. Hantida guud ee bangiyada ayadana way korortay, waxay gaartay $2.3 billion. Marka warbixinada aa naga maqli jirteen, warbixino sidaa u qoran oo sidaa maxaa loo akhriyo ayay ahaan jirtay. Marka tirooyinkani waxay runtiina siinayeen sawir muhiim ah oo ma ahan muhiimadeeda hoos mu dhigeenno. Waxay ku saabsanaayeen xaaladda dhaqaalaha ee xilligaas la report gareynayo. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha kale, waxay tahay siyaasadda, yani haddii waxaan ay sii socdaan ama reportkan u dhacay, maxaa dhici karaya, maxaa isbedeli karaya, nolosheena maxay iska saameyn karaysaa? Su-aasha marka muhiimka ah ee aan rabno inaan soo bandhigno sanadkan wixii ka dambeeya waxay tahay: tirooyinkani aan hadda soo bandhigno ee ku saabsan dhaqaalaha maxay uga dhigan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya? Yani 4-ta bilood soo socda, sanadka soo socda, 2 sano soo socda, maxaa dhici karaya haddii sicir barar kusii bato ama dhaqaalaha kobaca u yaraado? Maxaa isbedeli karaya halkaas? Marka ayay saadaasha dhaqaalaha ka noqonaysaa aalad iyo tool muhiim u ah siyaasadda iyo dejinta iyo maxaa leedahay ka warqabka xasiloonida siyaasadeed. Saadaal dhaqaale oo wanaagsan, mudane wasiir, waa inay isku xirtaa sicir bararka, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda maaliyadeed ee dowladda, ganacsiyada, arrimaha dibadda oo wax soo saar, wax dhoofinta iyo soo dhoofisashada, xaaladda bangiyada dalka iyo filashooyinka bulshada ee naga filanayaan runtii iyo filashada ganacsiyada ay naga filanayaan.
Munaasabadanu runtii waxay tusaale u tahay dibudhiska hay'adaha dalka oo bangigu ka mid yahay. Waxaa lagu soo bandhigaa sanad walba daraasado cilmi ah, waxaa ka dhaca doodo cilmiya oo kuwa oo la xidhiidha daraasadahaas. Nuxurka ama ujeeddada ugu weyn aan ka leenahayna waxa weeye in ay inoo soo baxaan talooyin marka la munaaqishoodo ee si cilmiya looga doodo arrimaha dhaqaalaha dalka, aynu U isticmaalo dibudhiska iyo horumarinta dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha ama horumarinta dhaqaalaha. Gaar ahaan bangiga dhexe waxa uu xil gaari ka saaran yahay mandates ama waajibaad sharcigu dusha ka saaray. Waajibaadkaasu way badan yihiin sida aa wada ogtihiin, laakiin waxaa lafdhabar u ah oo ka mid ah waajibaadka kuwa ugu waaweyn oo ugu horeeya inuu daraska dhaqaalaha qeyb ka geysto iyo talooyinka dhaqaalaha, oo uu yahay gacanta labaad ee wasaaradda maaliyadda marka laga hadlayo jihaynta dhaqaalaha dalka. Wuxuu si gaara ugu xil saaran yahay siyaasadaha dhaqaalaha ee ku taxalluqa waxaan loo yaqaan monetary policy ama siyaasadda maaliyadda lacageed iyo wixii la mid ah. Marka shir cilmiyeedka noocanihi waa waajibaadkaas bangigu leeyahay ee ma aha wax un la iska hindisay. Waa shaqadii la rabay in bangigu qabto. Haddii Ilaahay ka dhigona waa joogteyn doonaa. Sababtaas baa iminka sanadkii afraad aynu daraasaddan u sameyneynaa.
Goobta ayaa lagu soo bandhigay cilmibaarisyo kala duwan oo la sameeyey, dadaalada socda iyo guulaha la gaaray. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Dhexe ayaa ka sheekeeyey sida Bangiga Dhexe uu mas-uuliyad isaga saaray horumarinta arrimaha maaliyadda dalka. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige.
Runtii waxaan jeclahay inaan bogaadiyo private sectorkeenna oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah oo hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay kobaca ay sameynayaan commercial bankskeenna iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Idinkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno gaabin inaynu hore u tallaabsanayno, hore u soconno. Waxaa sidoo kale kordhayey isaguna oo aan filayo shantii sano u dambeeyey inuu laban laabmay private sector creditka commercial banks ku siiyaan, oo isaguna ilaa 500 oo milyan ku dhow. Waxaa u baahannahay sectorska productive sectorka ee wax soo saarka in maalgashigooda xoogga la saaro, oo ah sectorka ugu yar ee maalgashi ay private sectorkeennu ama bangiyadeennu ay ku sameeyaan. Bangigu ama bangiga dhexe runtii koboc weyn oo dhanka dhismaha, hadday tahay nidaamyada iyo systemska, dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaan ku idhaahdaa, kobcinta awoodda hay-adda bangiga dhexe iyo shaqaalihiisaba ayuu runtii ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan xasuusanay dhowr labadii saddexdii sano u dambeeyey inta sharci ee la meelmariyey oo wax weyn ka taraya korjoogteynta iyo xoojinta bangigu uu ku leeyahay hay-adaha maaliyadeed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Puntland iyo Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay isku meel uga soo wada horjeesanayaan cid waliba oo lidi kuwa amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Hadalkaasina waxaa jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf, xilli uu ka warbixinayay shir ay kula yeesheen magaalada Gaalkacyo xubno ka socday Galmudug, ka looga hadlayay xasilinta iyo weliba ka wada shaqeynta amniga magaalada Gaalkacyo.
Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil Intaba waxaan isla qaadan labada taliya qayb, waxaan isla qaadanay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya koonfalaktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinahayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kala Kaalkacyo. Nabad baan kusoo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemahayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaah maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garannay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynahayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambaysay ama labadii dhacdo ugu dambaysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u intii dhaawactana Allah u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal.